Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Shukri maanta sidaa ujeedaanba waxay kasoo tuureysaa cunto yar oo fudud, bariis iyo wixii soo raaco oo lagu bixin lahaa insha Allah. Hadda sidaa ujeedaan 10 daqiiqa ayaa waxaan ku huurinayay, dabkana aan ka dhiga low. Hadduu dabka dheereysiya basashaas mar hore guban laheyd. Dabkia meesha ugu yaraan ka dhigay, qorfo waaweynna waan ku dhex riday sidaad u aragtaanba. Qorfahana waa kana, waa sidaasuu u waaweyn yahay, saddex xabo waaye iyo basal ayaan 10 daqiiqo isku soo huuriyey. Kadibna hadda waxaan ku darayaa heelka. Marka la tumo qoloftiisa hadhow kor ayay soo koraysaa, waa iska qabanaysaa. Intana waxaan ku haysanaa hal xabo joos ah, because lama tumaayo mana la jijibinayo, laakiin markuu biyaha dhexda ka galo caraf ayuu tuuraya, uu bixinaya. Okay, waxaan kaloo ku darayaa laba xabo oo star ah. Waxaan ku darayaa xoogaa dhageere ah. Waxaan dhan kor ayay soo korayaan. Marka insha Allah waan ku hurinaa haddana 10 kaleeto insha Allah. Sidaas ayaad iila soconeysaan. Dabkana ha dheereen. Haddaad dabka aad dheereysid xoogaa bariis badanna waan ka rabaa. Saliidan hala yaabinina, isdhihinina saliidan way badan tahay, bariiska ayaa badan. Okay, marka haddana waan huurinaa insha Allah, waa kusoo laabana hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, xabad maraq digaaga ku dara, xabadii labaad waa tana. Bariiskii oo soo dhaqay oon soo qalajiyena waan kusoo shubayaa. Bariiska subaxda hore iska dhaqo, iska diyaarso xilli hore, leyri, markaasa kuu qalalo. Markaa leyri sidoo kuu qalala insha Allah, laakiin isla markaas haddaa dhaqdid asoo biyo biyal inaad ku shubtee noqonaysaa. Bariiska waa shiileynaa, laakiin maraq oo ari ah ayaa, hilib ari ahaa iisii saaran oo inta ii karkaroo diyaar ii ah already. Maraqan waxaa la rabaa inuu saas diyaar kuugu ahaado. Shukri, bariiskaaga ayaanta u xiisna maxaa dhacay? Yaa aa ka dhacday. Marka insha Allah anaa idinka dabageynayo wixii aan haayo, waan soo hurgufaa. Waa ujeediin hilibka siduu u karkarayo soo maa. Maraqaas ayaan rabaa inaan ku biyeeyo, marka soo karkarayaan ku biyeyna insha Allah. Waa shiileynaa, weli dabka wuu noo yaryahay, weli dabkaba dheereen. Dabka waxaan dheereynaynaa markii aan biyeyno. Intii aan shiileyno dhan waxaa waaye wuu noo gaabsanaanaa. Basasha, bariiska, waxa dhan intaa shiilaysid oo kuu gaabsanaana insha Allah. Waa soo shiilaa si fiican. Markaa soo shiilo oo isdhexgeliyo oon biyeyn raba ayaa isku soo noqonaynaa. Okay, waxaan sameynaa, waa soo biyeyn rabaa, laakiin waxaan kusoo darayaa toon iyo kabsar caleen aan si fiican usoo shiiday. Ma soo tumin, waa soo shiiday. Marka insha Allah haddana waa ku shiilayaa. Markii aan ku shiilo ayaan soo biyeynayaa. Bariiska caraftiisa caadi maa, insha Allah waxaad ka heleysaan, ka faa'iideysta. Okay, maraqii haddaaya aada u jeedeen ayaan kusoo biyeynaya insha Allah. Okay, waxaan sameynaynaa, ujeediin biyaha markaa soo karkaraya kusoo shubto, sidaasuu hore kaaga karkaraa bariiska. Waa dhadhaminaynaa dhanagiisa ama dhadhankiisa. Waxaan kusoo darayaa cusbo yar, cusbo yaraan kusoo darayaa, because laba xaba maraq digaagan ku dara soo maaha. Cusbo badanna uma baahno, laakiin waa u qiyaasaysaa, because waa dhadhaminaysaa markaa biyeysid. Marka hadda biyaha way igu yar yihiin, inkastoo maraqa igu yaraado, wax yar oo biyo qabow waan ku dhamaystiranaya. Dabka waan ku dheereynaa siduu hore uga sii karkaro. Marka insha Allah waxaa iskugu soo noqonaynaa markuu noo gursado insha Allah bariiskan. Kadibna waxyaabaheeni kale ayaa siisa sameysanaynaa insha Allah. Hilibki waxaa kusoo riday pressure cookerka, because waxaan rabaa inaan dhanagiisii iyo wixii hilibka maceen lahaa aan ku daro. Marka meesha waxaan ku haystaa hal xaba shiishiida kusoo shubo, waa ku qasayaa, biyo ayaan kusoo daray.
Marka microwave-kaa shidan, iska raali ahaadaya, biyo yaraa kusoo qasaya. Okay, waxaan sameynayaa basbaaska oo gaduudan aan kusoo daray. Waxaa kusoo daray maraq digaag oo jab ah, kabsarta iyo toonta aa isku soo daray. Intaas ayaan korka uga shubayaa, kadibna saliid yaraa ku darayaa. Waxaa ku jirta hal xaba toon oo isqabto. Waxaa kaloo kusoo darayaa wax yar oo saliid ah. Waxaan soo qasayaa wax yar oo food color ah. Saxankii lee aan kusoo raaciyey food colorka aan kusoo qasay. Waa isku gadgadina alaabtan, waa isdhexgelina, kadibna daboolka u dhiibayaa. Wax u dhiman male, ma fahanteen? Waa kaasa, waa isku gadgadiyey hilibka, saasaa u gadgadiyey. Kadib markaa u gadgadiyey, hadda waxaan sameynaa daboolka u dhiibayaa, dabkana waa u shidayaa. Kadibna 5 minute okay waay, because hilibka wuu bisilyaa, maraqanba ka bixiyey, soo maa? Waa kusoo noqonay bariiska, hilibkan una. Wow, maasha Allah, alxamdulilah. Okay, waa ujeediin carafta kasoo baxeyso iyo quruxda ka muuqato iyo siduu u egyahay. Sadar muuqdo waxaa layidhi su-aal ka dhan maaho. Waa kaasa, maasha Allah, bariiska inaba caadi ma aha. Kadib maxaan sameyneynaa? Hee, waxaan sameyneynaa, waa huurineynaa. Shukriye, bariiskaagiyaa loo xiisay aawa maalmahan bariis ma laga haayo? Waa ka dhacday. Waa kaasa, waa kasoo tuuray. Waxyaraa huurinaa, kadib waa kusoo noqonaa haddana. Dabka kama daminiyaa. Waa kusoo noqonay, saasuu u huurayaa, dhididka wuu soo dhaafayaa. Almuhimka waxaan sameyneynaa color ayaan ku dareynaa insha Allah. Waa food color oo orange ah. Waa ujeediin S inaa ugu shubay, macnaa magaciigu ka bilaabanaa soo S camala ugu shubay. Waa ujeediin saas. Okay, waxaan ku celinayaa in aan daboolo. Maasha Allah, bariiskana aada u qurux badan yahay, aadna wuu carfayaa. Carafta waa adiga xaggaaga ayay ku xiran tahay. Okay, waxyarihii kaadiya. Okay, the last waaye. Marka waan ka tegayaa, saasaa uga tegayaa. Biyahaas way sameynayaan inuu sii huuro insha Allah. Marka waxaan sameysanaynaa waxyaabaheeni kale. Bariiskaa guraaya, waa ujeediin. Inta kale waa soo diyaariyey alaabihii kaleeto iyo wixii lagu cuni lahaa. Waa kaasaa bariiskii, wixii heelkii, wixii saasaa isaga sikinaysaa. Kadib bariiskii saas u kala daadanaya, maasha Allah, oo furfur ah oo qurux badan ayaad guraysaa insha Allah. Waa kaasaa, saas ayaa u gurayaa, waana dhexgeliyey colorkii wixii dhan, waa ku lablabay. Miiskaa geyneynaa. Hilibka sidaas uu u bislaaday, dhaylada ahaa uu u gaduutay, maasha Allah, sidaasuu kusoo baxay. Inta waxaa haysanaa antuusii saxanka, saa u aragtaan, waa salarkii iyo ukuntii iyo khudaartii oo dhan. Beetrootkan uu karsan yahay, sidaas u ogaaneysaan. Waan kariyey, biyaan ku kariyey. Khudaartan kaleetana, maasha Allah, iyadana caafimaad fiican ayuu leedahay. Dadka miisaanka dejinayo kale ayaa lunch ka dhigan karo. Marka insha Allah dadka miisaanka dejinaynina saan ha isku raraan. Okay, waa kaasaa khudaartini sidaasay kusoo baxday. Intan waxaan ku haysanaa, waxaa u dhiman wax yar, iyadana usoo dhamaystir rabaa. Fruitiski waaye, waa hal saxan oo fruit ah. Intan waxaa ku haysanaa bariiskeenii quruxda badnaa, maasha Allah, oo xabad xabad ah, xabad xabad ah dee, mid midka kale u dhaweyn. Intan waxaa ku haysanaa qumbashidnigii. Qumbashidnigan iyo cabitaanka waa idiin duuba, video kaleeto waa insha Allah waa soo gelinayaa hadduu ilaa yirahdo. Waa kaasaa. Haddii aan ka durko marka miiska dhan aan kusoo diyaariyay, miiskan waa miiskii jikada ii yaalo, ma ahan miiskii oo lagu cunteenayay. Fruitkaas ayaa ice yar u dhiman yahay, aan banaanka soo dhiga iceka. Marka waxaa isdhahay wax yar qabowga ha ka baxo, sida qaadada ay kuugu qaadanto. Wuu adagyaa, qaadadii ii geli weysay.
Waa kaasaa deeqado dhammaystiran oo qurux badan oo maasha Allah ah. Yaa ka faa'iidaysi wacan insha Allah, walaalaheyga qaaliga. Waa qadadeeni weekendiga maanta oo Axad ah. Insha Allah waa idinla share gareeyey sidaas quruxda badan la. Cabitaankan waxaa laga hagaajiyey waa bocor iyo caano, waa idiin soo geliyey insha Allah. Kana qumbashidnigaana hee, qumbashidni ma la dhihi karee, walaca iyo dhandhanaanka leen dhihi karaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Hadduu ilaa yiraahdo caawa ayaa idiin soo gelinaa insha Allah. Hilibkana waa kaasaa, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Yaa itaabta, waa yaa itaabta hilibka dhan. Waa kaas de, sidaasuu isaga go-ayaa maasha Allah. Waa garabkii iyo lugtii iyo sarar isugu jiraa hilibka, maasha Allah. Laba caadi ma aha iyo celiba. Insha Allah waad ka heleysaan, tijaabiya. Bariiskii hilibka waa idiin kariyey, qudaartana waa iska diyaarsan kartaan. Inta fruit kusoo diyaariyey, inta qudaar kale aan soo uumiteeyey, intan waxaan ku diyaariyey saladkii lagu cuni lahaa, cabitaanka insha Allah. Qumbahan waa idiin duuba. Marka waa kaasaa, intii muhiimka ahayd waa idiin duuba, inta kale waa diyaarin oo keliya. Qof walbana asaga ayaa siduu rabo u diyaarsan karo ama u quruxsan karo insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga, meel walbo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Hadda waxaan sameynayaa iceki ayaa inta kusoo darayaa. Okay, waa kaasaa, waa kusoo daray icekii insha Allah. Waxaa inoo balanay Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa kheyr iyo nabad. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka raali ahaada gabdhihii maanta magacyadooda aa isku qalday, raali ahaada insha Allah.